Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiliyadan kale aad kaga baratay inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Arbaca, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 26-ka bisha shanaad ee May sanada 2021. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Tottenham iyo Everton ayaa ceersanaya ciyaaryahanka Crystal Palace garab kaga ciyaaray Cote d'Ivoire ee Wilfried Zaha. Tababaraha Paris Saint Germain Mauricio Pochettino waxa uu shaaca ka qaadin oo ka fikirayo oo dhaqaaqista naadiga Tottenham oo kamid noqday tababarayaasha lala xiriirinayo shaqada Jose Mourinho inay ka bedelaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaara saaxiib yaal aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Tottenhamna waxay wadahadal kula jiraan tababaraha Belgiumka maamula ee Roberto Martinez. Blaugrana waxay shaaca ka qaadeen inay suuqa ay dhigayaan Philippe Coutinho. Wolvesna waxay sheegeen inay dhegeysanayaan dalbadu imaanaya Ruben Neves. Lucas Torreira oo Atletico amaha ku joogan waxa uu shaaca ka qaadan mustaqbalkiisa ka fikirayo kadib markii xilli ciyaareed amaha ku leestay oo kula jooga Atletico Madrid. Arsenalna waxay dib usoo cusboonaysiin xiisa ay u qabaan kubada abuuraha Lyon iyo qaranka Faransiiska Houssem Aouar. Europa League-gana caawa ayaa lasoo gabagabeynaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibyaal kaga boga doontaan. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Markaana waxaan gudagelaynaa barnaamijka oo dhamaystirana. Waxaan ku bilaabayaa Tottenham iyo Everton ayaa ceersanaya saxiixa ciyaaryahanka Cote d'Ivoire iyo Crystal Palace Wilfried Zaha oo 28 sano jira. The Guardian oo England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Everton iyo Tottenham labadoodaba ay isku garbinayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen saxiixa Wilfried Zaha oo Crystal Palace ka tirsan. Cote d'Ivoire ciyaaryahankooda ayaa raadinaya naadi cusub inuu ku biiro xilli ciyaareedka soo aadan kadib markii xilli ciyaareedkan Crystal Palace ay qaateen xilli ciyaareed aan u wacneen naadiga Selhurst Park ku ciyaartay ee Crystal Palace. Palace ayaa ku qiimeeya ciyaaryahanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast 40 milyan oo lacagta euro, inkastoo naadiyada Tottenham iyo Everton aysan shaacin lacagaha ay ku danaynayaan inay kusoo qaataan adeega Cote d'Ivoire ciyaaryahanka yimaada ee Wilfried Zaha. Dhinaca kaleetana tababaraha Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ayaa shaaca ka qaadin oo ka fikiraya ku laabashada Tottenham mar kale inuu shaqada ka bedelo tababarihii shaqada laga eriyay ee Jose Mourinho. Tababaraha Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ayaa kamid noqday liisa tababarayaal ah oo madaxweynaha Tottenham Dani Levy uu raadinayay inuu ku bedelo tababarihii shaqada uu ka eriyay reer Portugal Jose Mourinho, ka oo caga dhigtay Olympico naadigu ku ciyaartay ee Roma horyaalka dalka Talyaaniga ee Calcio. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Mauricio Pochettino uu ka mid yahay shakhsiyaadka u sharaxan jagada tababarnimo ee naadiga Tottenham Hotspur. Dhinaca kaleetana isla amuraha Spurs ayaan ku guda jirnaaye, Spurs ama Tottenham waxay wadahadala la fureen tababaraha Belgiumka maamula ee la yihahdo Roberto Martinez. Tababarihii hore ee Wigan Athletic ayay Tottenham majalada The Mirror England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in haatana Dani Levy, madaxweynaha Spurs, oo la xiriiray hogaamiyaha Belgiumka ee Robert Martinez iyagoo kala hadlaya suurtagalaashaha oo tababarahaasi u imaan karo Tottenham Hotspur xilli ciyaareedka soo aadana. Dhinaca kaleetana Wolves waxay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabida u imaanaya kubad sameeyaha Portugal iyo Wolverhampton Wanderers ninka la yihahdo Ruben Neves. Wolves waxay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabida ciyaaryahanka u imaanaya, iyaga oo ciyaaryahanka sheegay inay kaga sabri karaan adeegiisa 35 milyan oo lacagta yuuraha. Ciyaaryahankan ayaa bartilmaameed u ah Manchester United, kuwaas oo raadinaya adeega ciyaaryahanka reer Portugal ee Ruben Neves. Waxaana Manchester United ciyaaryahankaasi inay lasoo dhaqaaqaan ku qalqaalinaya ciyaaryahanka dhalasho wadaaga yihiin ee Bruno Fernandes oo Manchester United qadka dhexe ee kubada sameynta kaga ciyaara. Dhinaca kaleetana Blaugrana waxay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabida imaanaya Philippe Coutinho. Kubad sameeyii hore ee Liverpool ayaa tan iyo markii uu cagdhigtay gobolka Catalonia naadiga ka dhisan ee Barcelona.
Ku dhibaatoonay inuu la qabsado qaab ciyaareedka ee tiki takada ay caan ku tahay naadiga Blaugrana ee Barcelona, waxaana ciyaaryahanka uu raadinayaa inuu ka tago Camp Nou kadib ama uu kusoo qaatay Bayern Munich. Barcelona ayaa doonaya gebi ahaan inay ka takhalusaan Philippe Coutinho, waxaana Blaugrana ay shaaca ka qaadin ciyaaryahankaasi dalabadu imaanaya ay dhegeysanayaan oo ay diyaar u yihiin gebi ahaan Philippe Coutinho inay iibiyaan. Dhinaca kaleetana, Arsenal iyo Aston Villa ayaa waxay soo cusbooneysiiyeen xiisaha ay u qabaan Argentina kubad abuurahooda iyo naadiga heerka koowaad ee Premier League usoo dalaaday xilli ciyaareedkan ee Norwich City, Emiliano. Ciyaaryahankan ayaa bartilmaameed u ah Aston Villa iyo Arsenal, kuwa uu doonaya 24 jirka kubadda sameeya Emiliano inay lasoo dhaqaaqaan. Labada koox ee Premier League ciyaara ayaana shaacin lacagaha ay ku daneynayaan Emiliano kubadda u sameeya Norwich City inay kula soo dhaqaaqaan. Dhinaca kaleetana, Willian oo 32 sano jiran waxa uu sheegayaa inuu dib ugu laabanayo Chelsea. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa xilli ciyaareed wax ku qaatay naadiga The Gunners ee waqooyiga caasimada UK London ka dhisan, waxaana ciyaaryahan ku dhibaatooda inuu la qabsado qaab ciyaareedka Arsenal. Waxaana Willian haatan oo ka fikiraya kulaabashada naadiga galbeedka London ka dhisan ee Stamford Bridge ku ciyaartay Chelsea, halkaa oo 7 sano oo cajiib oo ku qaatay ninka reer Brazil ee Philippe ee la yidhaahdo Willian. Dhinaca kaleetana, Chelsea ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya garabka ciyaaryahanka Ingiriiska kaga ciyaaray iyo Chelsea ee la yidhaahdo Callum Hudson Odoi. 20 sano jirkan dhalinyarada ee kasoo aflaxay akademiyada Chelsea ayaa bartilmaameed oo ah xilciyaareedka lasoo dhaafay naadiga Bavarianka ee Bayern Munich ee Bundesliga Germany ay ciyaaraan, waxaana haatan loolankiisa ku biiray naadiga Signal Iduna Park ku ciyaartay ee BVB Borussia Dortmund. Waxaana haatan Chelsea shaaca ka qaadan inay dhegeysanayaan dalabyada u imaanaya Callum Hudson Odoi. Dhinaca kaleetana, West Ham ayaa waxay bartilmaameedsanayaan Spartak Moscow, naadiga reer Russia, ciyaaryahanka ka tirsan Alex iyo qaranka Czech Republic, waana 23 sano jira, sida ay ku warantay Sky Sports. West Ham tababarahooda David Moyes ayaa doonaya in ciyaaryahankaasi ay lasoo dhaqaaqaan ay Alex haddii ay ku guuldareystaan in heshiiska amaada ee uu kula joogo Jesse Lingard Manchester United ay hor istaagaan. Qaab ciyaareedka sare oo ku qaadan London Stadium, ninka reer England ee 28 sano jirka ee Jesse Lingard ayaa soo jiita Manchester United, kuwaas oo ka fikiraya dib u soo celinta ciyaaryahanka milkiyadiisa ay leeyihiin ee la yihahdo Jesse Lingard. Waxaana haatan West Ham ay ka gaashaamanayaan booskaasi ciyaaryahankii ku bedeli lahaayeen, waxaana David Moyes indhihiisa ay qabteen ciyaaryahanka Spartak Moscow ee horyaalka Russia ka ciyaara ee Alex iyo qaranka Czech Republic. Dhinaca kaleetana, daafac reer Spain ee Pau Torres ayaa shaaca ka qaaday ayaan diiday inuu ka hadlo wararka la xiriirinaya Manchester United ka hor finaalka caawa Europa League oo ay ka horjeedaan nadiga sida weyn ah u ceersanaya saxiixiisa ee Manchester United. "Waxaan ka fikirayaa finaalaha Europa League oo keliya," ayuu yidhi ciyaaryahanka ka hor shirka jaraa'ida ee ciyaarta caawa ka hore. Ciyaaryahanka mar wax laga weydiiyey suurtalgaashaha Manchester United u dhaqaaqay wararka shayaadiinta cas la xiriirinayo, "Keliya kama fikiraya haatana wararka mustaqbalkayga ku aadan," oo yidhi, "waxaan diiradda saarayaa finaalka Europa League," ayuu yidhi. Ciyaaryahanka iska diiday in wax jawaab uu ka bixiyo wararka la xiriirinaya Manchester United. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka qadka dhexe reer Uruguay Lucas Torreira oo ama hal xilli ciyaareed ku qaatay Wanda Metropolitano, Atleticna kula guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Liga, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka fikirayo mustaqbalkiisa kadib xilli ciyaareed amaha oo ku qaatay Atletico. 22 sano jirka reer Uruguay ayaa Arsenal kaga soo biray jihada Sampdoria iyo horyaalka dalka Talyaaniga ee Calcio, waxaana haatan ciyaaryahanka oo shaaca ka qaadin oo ka fikirayo mustaqbalkiisa kadib xilli ciyaareedkii amaada oo idleystay oo Atletico kula jooga. Arsenal ayaa fursad u haystaan inay ciyaaryahanka dib usoo celiyaan, sidoo kalena ee ciyaaryahanka haddii ay doonayaan inay dib usoo celin ay iska iibin karaan ninka Lucas Torreira, inkastoo Atletico aysan u muuqan kuwa doonaya ciyaaryahanka in heshiis joogta ay la galaan. Gunnersna islaamuro Arsenal ayaan ku guda jirnaay, waxay dib usoo cusbooneysiiyeen xiise ay u qabaan kubad sameeyaha Faransiiska iyo Olympique Lyon Houssem Aouar. Ciyaaryahankan ayaa si weyn loola xiriirina Arsenal xilciyaareedkii lasoo dhaafay Inta aysan gacanta kusoo dhigin xoogweynaha reer Gaana ee qadka dhexe Atletico kaga ciyaari jiray ee Thomas Partey. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Arsenal mar kale ay ku laabanayaan Olympique Lyon kubad sameeyahooda Houssem Aouar, inkastoo naadiga Arsenal ay ku dhibaatoodeen inay qiimaha ciyaaryahankaasi kala heshiiyaan madaxweynaha Olympique Lyon, John Michel. Dhinaca kaleetana, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransiiska iyo Rennes, Eduardo Camavingana, waxaa lala xiriirinaya Paris Saint Germain. Real Madrid ayaa kooxda keliya ciyaaryahankaasi adeegiisa ku raada joogay, waxaana haatan lagu soo waramayaa majalada Faransiiska laga leeyahay L'Equipe ku waramaysaa in Paris Saint Germain ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka dhalinyarada ee Rennes iyo qaranka Faransiiska ee Eduardo Camavinga. Guud ahaana, saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV, iyadoo finaalka Europa League ee Manchester United Villarrealna la daawanaya caawa 10-ka caweysnimo Geeska Afrika. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaana idin kala socodsiinayay. Farsamada iyo kamerada waxaa iga caawiya Cabdultirka. Dib intaa kulmi doona, amanal.